Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeyo, ayaa maanta kormeer ballaadhan ku soo maray xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Caynaba, gaar ahaana cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo xarunta TB da ee magaalada Caynaba oo dhowaan khasaare ballaadhan soo gaadhsiiyey roobab ka da'ay magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi mas-uuliyiintani warbixin ku siiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Saraar, Maxamed Abubakar Suudi, agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynaba iyo xogayaha gobolka Saraar.
Basaaka iyadoo shaqadii ka socoto aad nagu soo booqateen. Cisbitaalku waa cisbitaal ballaadhan, waxaana uu hayaa dadka shaqadii looga baahnaa cisbitaal inuu qabto deegaan. Shaqooyin kala duwan buu cisbitaalku hayaa oo dee ay ka mid tahay sidii hooyooyinka uurka loo kale inay halkan ku umulaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanaynu joogna waa cisbitaalkii gobolka Saraar. Waxaa inala jooga oo maanta ina soo booqday wasiirkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo saraakiil ka mida Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyagoo u kuurgelaya xaaladda caafimaadka ee gobollada. Maanta waxaanu nasiib u helnay inay noo yimaadaan oo ay howlo riboodo iyo warbixin aynu ku kala qaadana halka kan. Waanu ku faraxsannahay, gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Marka hore wafdiga ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud iyo saraakiisha kale ee caafimaadku, aad baan ugu soo dhaweynaynaa gobolka Saraar, maadaama ay maanta nala joogaan nasiib u yeelannay wixii iyagoo u kuurgalaya howlahooda shaqo si wanaagsanna dhammaantood u maraya gobolka iyo degmooyinkiisaba.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeyo, waxayna sheegeen in baahiyaadka ka dhiman xarumaha caafimaadka ee magaalada Caynaba ay wixii karaankooda wax ka qaban doonaan.
Maanta oo aanu maalintii saddexaad u joogno safar aanu ku maraynay gobollada bariga, waxaanu maanta joognaa gobolkii Saraar oo aanu runtii u soconnay inaanu xogagaal u noqonno habsami u socodka howlaha shaqo ee ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku guud ahaanba. Gaar ahaan waxaanu joognaa gobolkii degmada Caynabo, waxaanu joognaa cusbitaalkii degmada Caynabo, oo cusbitaalkani runtii uu yahay cusbitaal ay ku xidhan yihiin MCHyo badan iyo dhul fogfog oo tuulooyin badanah, oo hadday noqoto dhinaca emergency-ga iyo hadday noqoto dhinaca caruurta iyo qeybaha kala duwanba halkan lagu soo refer gareeyo oo la keeno. Cusbitaalkani taariikh dheer buu leeyo, mudduu shaqaynayey.
Waxaanu maanta taagannahay waa cusbitalkii Caynaba, cusbital aada iyo aada u qurux badan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maantii la furayeyna joogo, maantana aan imaado anigoo wasiir caafimaada. Shaqada ka socota waa shaqo muuqata oo adeegii loogu talagalay inuu qabto ay si fiican uga muuqato. Inay wasaaraddu culayska saarto siduu usii shaqayn lahaa, waxyaabaha ka dhimanna ay wasaaraddu ku dadaasho marka hore inay iyadu kafaalo qaado. Sidaan warbixinta ku hayno isuduwaa iyo agaasimahaba, inuu qolkii qalliinku ka dhiman yahay iyo cusbitalkan TB-da roobku uu dabeelaha wataa uu jiingadii kala degey. Intaba markaanu noqonno, haddii la yidhaahdo, waxaanu hello iyo waxaanu meel ka xooqi karnaba, waxaanu isku dayeynaa inaanu cusbitalkaana jiingadda saaro, qaybtaa qalliinkana inaanu ku soo kordhinno, cusbitalka ku soo kordhinno.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.